Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhowaada, waa mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Maalinku waa Talaado, 8-da bisha Juulaay 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta halkudhigiisu waxa weeye: maqalay warlaay ma lagu warramay? Haddii ay tahay maya, anaa ku warramaya. Waxaan kaaga warrami doonaana waxa weeye, Etoobiya ayaa waxa ay soo dhoweysay ciidankii u horreeyey ee xagga badda ah, kuwaas oo ay u qabatay xaflad weyn oo soo dhoweyn ah. Etoobiya ayaa maanta waxaa u yimi dufcaddii koowaad ee ciidamo bad ah, inkasta oo aan wada ognahay in Etoobiya ay tahay landlocked oo bad aysan lahayn. Waxaa la yidhi waa ciidankii ugu horreeyey ee bad oo ciidamada navyga ah oo Etoobiya ay dib tababar ugu furto. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay soo qaateen 6 sannadood oo tababar ah. Inkasta oo aysan sheegin waddamada ay ka soo qaateen, haddana waxaan idiin sheegi doonaa waddamada ay la leedahay agreementska ama heshiisyada inay u tababaraan ciidamada badda. Waxaa la sheegay ama la warinayaa in laga soo bilaabo tan iyo 1993-dii, markay ay Eritrea ka go'day Etoobiya, Etoobiya ay ahayd waddan aan lahayn ciidan badeed. Laakiin today waxa ay leedahay, maanta waxa ay leedahay ciidamo badeed. Ciidamadan ayaa waxaa tababarka u soo xirmay kadib waxa ay hoosta ka xariiqaysaa, baa la yidhi, in Etoobiya ay dib u soo habaysay ciidamadeedii badda, taas oo ka caawin doonta in ay interestiga ay leedahay oo qarankeeda ay ku difaacanayso ay ka caawin doonto. Sidaas lamidana waxaa la sheegay in Geeska Africa iyo routeska ama waddooyinka badda ah, maritime routeska ah ee lasoo maro, ay u tahay dhaqaalaheeda iyo securityga inay iyada la wareegi doonto baa la sheegay ama la warinaya. Ciidamadan ayaa waxaa la hadlay ninka navy commanderka u ah, General Kindu Gezu nin la yidhaahdo. Ninkaas ayaa waxa uu sheegay in maanta difaacii Etoobiya ay lahayd, ama xagga dhulka ha ahaato ama xagga cirka ha ahaato, ay ku soo biireen qayb kale oo ah xagga badda. Arrinkan ayaa waxa uu ku sheegay in uu yahay in uu rabo inay dhisaan ciidamo awood leh, karti leh, waxqabad leh oo xoog badan oo ilaaliya waddanka interestigiisa, even from the inland, hadday rabto dhulka xaggiisa ha ahaato, badda xaggeeda ha ahaato, cirka xaggeedana ha ahaato. Waxa uu sheegay in ciidamadan ay ka ciyaari doonaan door weyn in ay dib u shape gareeyaan ama dib u habeynta ama u ekaanshiyaha futureka Etoobiya, mustaqbalka Etoobiya, in ay dib u habeen ay ku samayn doonaan ciidamadan. Sidaas lamidana naval institutions ay samaysanayaan, meel ciidamo lagu tababaro, iyo maritime security operations, badahana inay iyaga ilaalin doonaan oo ay la wareegi doonaan ilaalada Geeska Africa badaheeda, sida Badda Cas iyo Badweynta India. Waxaad ogtihiin in Abi uu dhowr jeer baarlamaankiisa intuu shiriyey uu ku soo celceliyey in uu u baahan yahay bad isaga uu leeyahay iyo meel uu badda ka galo in uu helo. Waxaan way u socdeen ilaa 6 sano oo tababar ah ay hadda ciidankan ay soo qaateen. Ninka nin wax isku og buu ahaa, wuuna naga soo hor tababartay ciidamada xagga difaaca badda, horteen ayuu soo dhammaystay. Ha ahaatee waa nin ciidamo dirsaday, nin dib u dhistay oo dib u yagleelay ciidamadiisii badda. Waxaa marka aan insha Allahu tacaala rabaa inaan idinla wadaago wadamada soo tababaray nimankan. Lama sheegin baa la yidhi, laakiin wadamada ay la leeyihiin heshiisyada inay u tababaraan ciidamada badda Etoobiya ayaa waxaa ka mid ah Russia, France iyo Italy. So Talyaaniga, Faransiiska iyo Ruushka, saddexdaas wadan ayaa so far haddeer ay la leeyihiin in agreements ay kula jiraan ama heshiisyo oo tababar u siinayo ciidamada badda ee Etoobiya. Agreementskan ama heshiisyadan ayaa waxaa la sheegay in ay Etoobiya ay ka caawinayaan long term plan, plan waqti dheer qaata oo dib loogu yegleelayo oo loo habaynayo awoodda ciidamada Etoobiyaanka ah ee xagga badda. Inkasto oo waxaa la yidhi aysan haysan direct access, meel ay badda ka gasho oo direct ah Etoobiya maba haysataba. So iyada oo la og yahay inaysan haysan, baa la yidhi, meel ay badda ka gasho oo aysan bad daris la ahayn, Baa haddana waxaa loo soo dhammaystiray oo loo soo tababaray ciidamo 6 sano tababar kusoo jiray oo lasoo baray sida badda engineeringkeeda iyo securitygeedaba loo ilaaliyo. So arrinkan marka anteenada ii taagan, ama Jabuuti ha joogto Maqale Warlay, ama Soomaaliya ha joogto, ama Eritreaba ha ahaate, ee meel unbuu Abi rabaa inuu isku qaado. Meeshuu isku qaadi lahaa baana la garanayn ma ogiye, in bad helo inay ka go-an tahay wuu kusoo celceliyey, wuuna sheegay. Sidaas lamid a heshiiskii uu la galay Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi xilligiisii dowladdii hore ee Somaliland, weli meel uu kaga noqday ma jirto. Arrinkan isaga ah meel uu kaga laabtay ma jirto. So we don't know meesha uu rabo inuu badda ka galo, laakiin ninkii ciidamuu soo samaystay oo ciidamo badeed ah. Waxaa kale oo la sheegayaa in go-aanka ay qaateen oo ah in ay ciidamadoodii dib u soo sameeyaan iyo policing units, unityo ama ciidamo ilaaliya badaha, waxaa loo turjuntay baa la yidhi in ay tahay inay isballaarin xagga gobolka ah, broader regional security agenda, inay tahay security agenda ay ka leeyihiin, agendas xagga amniga ah oo ay ka leeyihiin, inay isballaariyaan oo arrimahooda ay iyaga gacanta ku dhigaan, sida hadda ay sheegayaan, gaar ahaan dee meesha maraakiibta usoo marayso iyo Badda Cas meel ay ka galaan iyo badda iyo Badweynta India, whatever midkay rabtaba ha u ahaato. Laakiin ninkan nin isdiyaariyey inuu bad helana isu diyaariyey bay u eg tahay. Kolley waxaan u malaynayaa Eritrea nafteeda in ay warbixin ay ka haysay arrimaha ciidamadan lasoo tababarayo. Waxaas beryahan waxaa isu soo tarayay tension fara badan oo kacsanaan u dhexaysa Abi iyo Afwerki, Eritrea oo heegan xoog leh gashay. Laakiin de maqalay warlaya ma lagu warramay weli? Wax u warramay male waa u malaynayaa iyada. Waxaa kale oo la sheegay oo ama lagu soo la warinayaa in Ethiopia ay hadda access u leedahay badda iyada oo ka gasha dhanka Jabuuti. Waxaa sidaasi lamid ah ay la wadaagtaa military and economic engagement in the Red Sea and Horn of Africa, Badda Cas inay ku leedahay ama economic xagga dhaqaalaha iyo military engagement fara badan ay ku leedahay. Marka ciidamadan ayaa waxa ay noqonayaan calaamad muujinaysa strategigaas inay sii xoojiso. So markii ugu horreysay ciidamadan soo laabtay oo xagga militariga ah, xagga waxaan ka rabaa ciidamada badda ah, markii laga soo tago 1993-dii, yaa waxaa la sheegayaa ama la tibaaxaya ama wararku ay tibaaxayaan in ciidamada difaaca Ethiopia strategigeeda, tababarkeeda, infrastructurekeeda iyo cooperationka ay la leedahay saaxiibada fogfog sida Faransiiska, Talyaaniga iyo Ruushka ay caddayn u tahay in Ethiopia ay ka go-an tahay in ay bad hesho. Marka waxaan eegnaba waxa waaye ciidamadii way imaadeen, hadalkii waana loo sheegay in Ethiopia ay jiritaankeeda ku xiran yahay bad inay hesho. Meeshii marka Abi uu isku qaadi lahaa Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Bal adigu maxay kula tahay? Comment sectionka noogu soo qor. Anigu kolley anteenada ii taagan, walwal intii igu filanna, in dhibaato igu filan faraqan ku hayste, walwal intii igu filanna waa qabaa. Marka insha Allahu tacala waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Don't forget to share the video, insha Allah.